Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hiraabaan fayl guuritoodana sharaftile ha ka dhawaad warka hiraabaneed warteelka Arlaadi. Landoorka warkaanan ka weyn wali ka mid ah diyaargarowga dambeeyay qodobka munaasabadda sanad guud shanaad ee muddahilaadka walaalka Koonfur Galbeed oo si weyn lagu dareemo beledka Baydhabo xarunta ku meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Beledka Baydhabo xarunta ku meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si weyn lagu dareemaha qabadinka dambeeyay diyaargarowga qodobka munaasabadda sanad guurada shanaad ee muddahilaadka walaalka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan. Warina beledka Baydhabo xarunta ku meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed deeray wafdi baleeran oo uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha shibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, xildhibaano ka tirsan lamada mang ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, wasiiro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo marti kale. Amniga guud ee beledka Baydhabo xarunta ku meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si weyn laga adkay walin la qorsheeyaha inay saacadaha dareeran iyo deeri doonaan wufuud kale oo ka shal dareeran dowlad goboleedyada dalka si uun ku qayb galaan munaasabadda sanad guurada shanaad ee mudahilaadka walaalka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan oo ku dhihi doonta beledka Baydhabo xarunta ku meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya warar ku saartay waqtiga rasmiga ah ciidamada ATMIS iyo ku baxa doonaan garoonka diyaarado ee dekedda Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya faahfaahin guud ku bi qorshe dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kala wareegaasa amniga guud ee dalka iyo howlgalka ATMIS iyo ku baxa doonaan guud ahaanba wadanka. Waraysi tilmaamay in ciidanka qalabka wadada Soomaaliya iyo diyaarin in la wareegowka amniga guud ee qaranka iyo anato bilowday wejigii koowaad oo howlgalka ATMIS iyo banayeen xafiisyadanka muhiimsan dalka iyo ka mid yihiin xafiiska walhayka Jamhuuriyadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wali uu sheegay in wejiganka dambe iyo lamaadii saddex buu nagada doona inay howlgalka ATMIS iyo banaayo doonaan xarumo garoonka diyaarado beledka Muqdisho iyo dekedda Muqdisho.
Ay ku shaqaynayso oo ah gacanna inay ku dirirayso, gacanna amniga dalka kula wareegayso, gacanna inay ciidamadeeda dhisto ay uga shaqaynayso. Duruuftaas in laisla fahmo ayaa asal ah. Waxaa kaloo asal ah in kalsoonida dadkeena iyo wiilasheenna iyo dadka Soomaaliyeed iyagu isku kalsoonaadaan oo aynan noqonin wax maaragtaa aan isku ilaalinayno ciidamo ajnabi ah annaga isku ilaalinayno inaysan noqon, oo ay noqoto in ciidan Soomaaliyeed oo dalkan amnigiisa ku filan aan u diyaarino. Taasna ay maaragta kalsoonideedii shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan laga rabo inay niyad ay siiyaan wiilashoodii iyo gabdhahoodii dareeska labisan oo noocyada kala duwan oo ciidamada ah. Marka guud ahaan waxaan rajaynayaa in maaragta ararta guud intaas ay tahay. Wejigan labaad kuma jiraan, laakiin wejiyada kale ayay ku jiraan. Sidaad la socota, maxaa la dhihi jiray, airboortka iyo dekedda waxay ka mid yihiin meelaha ugu dambeeyo oo ay iyagu inay ka baxaan ay tahay oo ay ka duulaan ay tahay, maadaama laba face ay dhiman tahay. Labadaas face dhiman ayay maaragta faceka ugu dambeeya ayay ku jiri doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta ka horeysana goobaha kale ee ay gacanta ku hayaan ama ay nagala shaqaynayaan ayay si tadriijiya uga bixi doonaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horta amniga madaxtooyada mas-uulka ah dastuuriyan, ayagaana gacanta ku hayo. Nidaamka ay isu hoos tagaanna si toosa saad ula socoto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha ciidanka xoogga u hoos tagaa, kadib uu wasaaradda maraa, kadib uu madaxweynaha ayuu hoos tagaa. Marka sidaad la socotaba, taliyaha ciidanka xoogga ay ka amar qaadanayaan, nidaamka ciidanka ay leeyihiin, systemkooda sidaas uu dhisan yahay, saasuunu u shaqeynayaa. Waxaan aaminsanahay haddeer haddii un ciddii hadda un tagtay madaxtooyadaas oo ama albaabadeeda ka geli jirtay ATMIS meelaha ugu sugneed iyo meelaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu sugnaa waa kala garan kartiin aan umalaynayaa. Dhammaan meelaha frontiga ah oo albaabada hore oo laga soo galo iyo checkpointyada hore oo dhan waxaa gacanta ku hayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay inta hartayna inay ku filan yihiin, waana loo carbiyey oo way u tababaran yihiin.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdi soo hogaamiya beledka Baydhabo deegaan ku qaybgalowka munaasabadda sanad guurida shanaad ee walhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gare sidii ku waramo Shaafici Cabdiraxmaan.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa garoonka diyaaradaha Shaatigaduud Airport ee magaalada Baydhabo ka dhawaayay wafdi uu hogaamiyo kusimaha ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana gudoomiyaha golaha sheebka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Socdaalka gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ayaa uu siiyay ka qaybgalka munaasabadda sanad guurida shanaad ee ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la filahay intii kadheeda munaasabadda magaalada Baydhabo. Shaafi Sheekh Barre, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Khilaafkan dhahay hogaanka sare ee maamulka Puntland ayaa haal lagu deeriya laga ballamay doorashada si rasmi ah qabsanta 8-ka bilo Janaayo sanadka 2024. Warkan warnin faahfaahiya ayaa la sujaac.
Shiroyo weeldhadan ulhayka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ulhay ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo gudoomiyaha golo wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl yalan ku hadalay doorashada Puntland. Madaxda iyo weliba iyo keliyana londoorka ha socda in guddiga ulhayka magadhawi ee ansixiyowka iyo haliyowka khilaafaadka ee golo wakiilada maamulka Puntland sidaas uusan leendhi londoorka lamaad in baarlamaanka kooyow ee lihaad use kukooyow habraa'i use kukooyi baarlamaankii shanaad ee mudahileedsi use keeki 31-da Desembar sanadka 2028. Tolotoe heliiska kadib ulhayka maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weheliyaayeen ulhay ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo gudoomiyaha golo wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl iyo uu ka kulan lagaaday guddiga ansixiyowka iyo haliyowka khilaafaadka golo wakiilada ee maamulka Puntland. Madaxdan iyo weliba iyo guddiga kala dardaarmay iniyo waajibaadka yoongudan safaylayoodo waana la rahow habraayo hajareenka haaye ee liidihii liti xildhibaan ee horey aan ku kooyi jareen kaasi use uqaala iyo ismadaba iyo hangudbiyeen xubno oo ka matalaya golo wakiilada Puntland. Welina guddiga rajayna inay biinuusan fududahay mas'uuliyadda saaran. Heliiska iyo dere madaxda Puntland iyo meelo ku saara doona sheekadii markaasi lakugabi qabsoomada shakagii lakugabi qabsoomowka doorashooyinka Puntland. Welina hadda markiiba bilaawday diiwaangeliyowka murashaxiinta xildhibaanada oo socda doonta maalmo kooban iyadoo waana xildhibaanada cusub hulisiyoyo markaasi ay dhammaada doonta 25-ta ee bilan. Cali Mahmud Shujaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ulhayka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo wada jira dalkan kumoqan siduusa warqaninka fiiro Cabdirashiid Rashka.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud soo booqasho kaseedi dalkaasi Kuwait ayaa la wadaagay amiirka dalkaasi Mudane Sheekh Mishaal Al Axmed Al Sabax dhambaal tacsiya shacabka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ka eedan geerida Kuwait Ilaahay naxariisa amiirka Kuwait Sheekh Nawaaf Al Axmed. Ulhayka oo soo kumid ah hogaamiyaasha arbeedka ee ka qayb galay tacsiyada amiirka ayaa murugada la qaybsaday ra-iisul wasaaraha iyo golaha amiirada iyo waana la kulmay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ku maqan dalkaasi socona ambahi dalkaasi ya Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafduhu soo hogaamiyo yadeeri dalkaasi Jabuuti oo ay ku qayb galahayeen shirka sanadlaha ee macadka Heritage. Madalon oo sanadkan diiradda laga saaro doona kobciyowka dhaqanka nabadda geeska, taasi oo saameyn leh guud ahaanba bulshooyinka gobolka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Dhaqanka siyaasadeed ee Soomaalida yaa wayba ayaa caado ka ah in dhammaan madaxda sare ee dalka iyo ka maqnaada karaan wadanka, waana dhaqan siyaasadeed muddo dheer hadareeray. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guulatadan sharaftale meelesan warkan kula dareeray tamab waa telefishinka Warteelka Arlaadi. Wararka caalamkana wali ka weynaa inka badan 100 qof ka amuudeen dhulgariirka dhow dalka Shiinaha. Inka badan 100 qof iyo ka amuudeen dhulgariir hoogla ousa ka dhow Shiinaha ila dad badan iyo jeefeen sadala sheegay. Dhulgariirka waa birshay la ka sheegay 2.2 iyo uusa jeysaday amuushada inka badan 100 qof sidii ay ku waramayaan wakaaladda wararka Xinhua ee dalka Shiinaha iyagoona ilaa hata dareeraan samata biyowka dadkaas. Dhulgariirka ayaa uu soo kordhiyay meelan dhahayta gobolada Gansu iyo sidoo kale Xuduudka Kuwait. Walina xaalku siiya weli ka akiran hay-ado gurmadka degdega iyo la taalaan samatabiyowka dadka lagu obsi qaba inay ka jiraan dhulka hoostiis. Dhibaatada yadhiidi kureed markii dadka qaarsho iyo han rooreen dhinaga jidka si uun ku badbaadaan, balse iyo dhanka dambeyntii meel dhibaato hoog la ku deertay. Guulitoodana sharafta leh, warka hiraabaneedsan kula dareerasan telefishinka Warteelka Arlaadi inta ka dhanyay obos warkansan dhaafina ma aysan ku daawado kartaan ama kula kartaan website-kan arlaadimedia.com, baro bulshaduna kalena salmadana ma aysan hala dega kartaan appka Arlaadi kula degaasa ababka Play Store iyo App Store-ka. Weystimosan la hiraaban fail.